Waxaan baari u ahay idinkaan baari idin ahay. Kama noogo, kama daalo, kama caajisayo. Shayga aan isleeyahay dad baa gadaal ka yimid oo darsigii aan la bilaabanin in aan ugu soo celiyo kama daalayo. Laakiin ii ogolaada marka hore beydka saddexaad inaan dhammeeyo. Markaan maanta saddex beyd baan qaadanaynaye, beydka saddexaad markaan dhammeeyo ayaan idiinsoo haddana ku soo celinaya. Wuxuu yidhi: tabictu lkitaaba wa aayaatihi wa sunnati di lmanhaji allaa'iqi aw wa sunnata di lmanhaji allaa'iqi. Tabictu lkitaaba wa aayaatihi wa sunnata di lmanhaji allaa'iqi. Tabictu lkitaaba wa aayaatihi wa sunnata di lmanhaji allaa'iqi. Ta'da mar labaad kordhig haddaad doonto, hoos dhig, dhibaato male xagga icraabta. Sunnata sunnati. Tabictu lkitaaba wa aayaatihi wa sunnata di lmanhaji allaa'iqi. Tabictu lkitaaba wa aayaatihi. Tamasaktu bilqur'aani wa aayaatihi. Tabictu lkitaaba waladiina yumasikuuna bilkitaab. Qur-aanka fiiri, waladiina yumasikuuna bilkitaab wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Shaacirkii muxuu yidhi? Tamasak bixabli illaahi wattabici alhudaa walaa taku bidciyan lacallaka tuflixu. Marka tabictu waa maxay? Ay tamasaktu, waan qabsaday. Weliba yaa Yaxyaa khudi lkitaaba biquwa, yaa Yaxyaa khudi lkitaaba biquwa. Kitaabka Qur-aanka iyo diinta ha ku qabanin fara, ha ku qabanin maxay farahan ee cafan ilkahan yaa fiidooda ha ku qabanin, waayo cadka hilibka ah ee aad doonayso inaad si fiican u jilcisaba kuma aamintid. Maxay kuma aamintid? Ilkahan foodooda gawsahaad u dirtaa, gawsahaad u dirtaa si aad hilibka si fiican ugu rugto. War miyuusa arrinku sidaa ahayn? Maxaan diinteenna halkan ugu haysanaa? Maxaan diinteenna aan gawsaha ugu dirla'na? Walidaalika nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: caduu calayha binnawaajid, gaws dambeedka ku qaniina. Faraha foodooda yani maaha, faraha foodooda iyo ilkahan mataqaanaa fiidooda iyo ma aha, ma aha. Shayga aad doonaysa inaad jilciso gawsaha loo diraa. Ha, marka tamasak waa saa, waladiina yumasikuuna waa saa, wactasimuu bixabli illaahi waa saa, yaa Yaxyaa khudi lkitaaba waa saa biquwa. Walidalika Ilahi muxuu yihi fi suurati alxaj: wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarf. Dadka waxaa kamid a qaar markay alle caabudayna halkan oo kale taagan, faraha yani ilkaha fiidooda halkaas kaluu taagan yahi. Kadibna siduu rabay hadday noqoto wuu taagnaanaya. Wuxuu rabay hadday naftiisi iyo hawadiisi iyo sharcigu hadday iskhilaafaanna waa ka dhacaya. Ya wa min annaasi man yacbud llah calaa xarf fain asaabahu khayrun itma'ana bih wain asaabahu sharun inqalaba calaa wajhi khasira addunya waalaakhira dalika huwa alkhusraanu lmubiin. Suurat lxaj. Tabictu lkitaaba wa aayaatihi, waxaan raacay oon qabsaday Qur'aanka iyo aayaadkiisa. Haddaba kaasaa nagu filan. Haddaad runta rabtaan, haddaad xaqiiqada rabtaan, haddaydan madadaalo doonaynin, sacaadada iyo liibaanta iyo farxad iyo horumarka iyo taqadumka iyo badbaadada adduunya aakhira waa kan. Shi'naa am abaynaa, ama aan yeelna ama aanu diidno, man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Qofkuu camalkiisu dib dhigana wax horumarin kara lama arko. Tabictu alkitaaba wa aayaatihi wa sunnati di lmanhaji allaa'iqi. Waxaan qabsaday dheh Qur'aanka iyo aayaadkiisa, aayaadka Qur'aanka. Sidoo kale maxaan qabsaday? Wa sunnata di lmanhaji allaa'iqi, ay wa sunnata, ay wa bisunnati nabiy, nabiga sunnadiisaan qabsaday sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Muxamed sunnadiisa ayaan qabsaday. Nabigee? Saaxibi di lmanhaji allaa'iqi buu ku yidhi, saaxibi almanhaji alkaamil aljamiil.
Kii dariiqa iyo manhaj waa kaan soo maray sooma? Minhaajan ma xustaan mar dhow? Minhaaj, waddada iyo dariiqa kii saaxiibka u ahaa, manhajkii alkaamili ee dhammayska tirnaa, manhajkii dhammayska tirnaa la yimid, saaxibi almanhaji, manhajkii alkaamil aljamiil, ama sifada nabiga sii ama manhajka sii, saaxib almanhaj ama saaxiibkii alkaamil aljamiil ama almanhaj alkaamil aljamiil, labadoo dhihi kartaa, midkaad ka sifaysay ku xidhanta saaxib iyo manhajka. Marka haddaad dhahdo nabiga sal ly slam, nabigii kaamilka ahaa ee quruxda badnaa, ama manhajkii uu la yimid, qur'aankii sunnadii uu la yimid ee dhammayska tirnaa, wax nuqsaana aan lahayn. Alyawma akmaltu lakum diinakum alayhi subxana. Saddex bayd ma haynaa? Nacam. Walaalaha gadaal ka yimid, soo dhowaada. Waa maalin jumco ah, aan badina salliga nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam, liqowli man sallaa calaya salaatan waaxida sala allahu calayhi biha cashara cashara. Intaa markaan ka tagno, maanta dersi cusub baan bilownay oo aan u bixinay Baro oo ku Barbaari. Baro waxaa laga wadaa adiga aabbaha ah ama adiga hooyada ah. Ku barbaari waxaa laga wadaa ubaxa alle uu ku siiyey ee awlaadda ama muslimiinta intaad gaadhsiin karto. Saddex bayd baan qaadanay, waana caqiido. Intaas idinka idinla qabadsiinaya, waayo salaadii jumcadaan aadaya insha Allahu tacala. Waa la soo gebagabaynaa, ducadaana ku xidhaynaa. Beydka koowaad waxaanu nidhi: radiitu birabbi lwaraa khaaliqi wa aamantu bilmursali asaadiqi. Radiitu birabbi lwaraa khaaliqi wa aamantu bilmursali asaadiqi. Aamantu, radiitu birabbi lwaraa khaaliqi wa aamantu birabbi lmursali asaadiqi. Mursali saadiqi oo waa maxay? Waxaan raadi ku noqday koonkan kii abuuray oo dhan, birabbi waraa, makhluuqan rabbigii koonkan lahaa oo dhan baan waxaan raalli oga noqday khaaliqayga inuu yahay, abuurahayga inuu yahay. Waa beyt qaybta koobaad wey. Waxaa kaloon raadina ka ahay, aana rumeeyey runsheegihii alle xaggiisa laga soo diray oo ah Nebi Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam. Sidoo kale waxaan ka diin dhigtay diintii hanuunka ee i gaadhsiinaysay dariiqa een u qaadayay. Waxaan ka diin dhigtay diintii hanuunka ee i gaadhsiinaysay iftiinka, i gaadhsiinaysay raadi ahaanshada Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaan ka diin dhigtay diintii hanuunka ee ii iftiiminaysay waddada, sida nuurka iyo tooshka iyo iftiinkuba uu qofka ugu iftiimayo waddada. Midka ugu dambeeya muxuu ahaa? Sidoo kale beytka labaad wuxuu ahaa: waxaa kale oo aan ka diin dhigtay waxyigii qur'aanka iyo sunnada oo fi maxaa la yidhahdaa, wa bilwaxyi fii nuurihi shaariqi. Waxaa kale oon ka hanuun dhigtay oon ku hanuunay waxyiga nuurkiisa oo qur'aanka iyo sunnada nabiga sal ly slam. Beytka ugu dambeeyey wuxuu ahaa: tabictu lkitaaba wa aayaatihi wa sunnati di lmanhaji allaa'iqi. Tabictu lkitaaba wa sunnatihi, tabictu lkitaaba wa aayaatihi wa sunnati di lmanhaji allaa'iqi. Waxaan ku dhegay waladiina yumasikuuna, qur'aanka iyo aayaadkiisaa ku dhegay. Gaws dambeedka mise ilkahan foodooda? Maya, ee gaws dambeedka. Labo, waxaa kaloon waddo ka dhigtay oon ku dhegay sunnadii Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, sunnadii ahayd dilmanhaji allaa'iqi, yacni jazaak Allah khayr, ahayd manhajkii kaamilka ahaa ee quruxda badnaa. Almanhaj waa ariiqii la yimid, ariiqii kaamilka ahaa ee dhammayska tirnaa ee quruxda badnaa. Axibaa'i fillaah, barnaamijkeennii Baro oo ku Barbaari.
Baro oo ku barbaari. Kitaabkeennii caqiidada ahaa ee manduumada waa 15 bayd weeye. Halkaa ayaan ku joojinaynaa, kuna afjaraynaa, ku lug xidhaynaa, kuna gebagabaynaynaa, kuna ducaysanaynaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Yaa ilaahana yaa khaaliqana, yaa ilaahana yaa khaaliqana, Ilaahu adiga ayaa khaaliqayagii ah, Ilaahu adigaanu ku.